Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Cumar Cali Cabdi iyo Taliye ku-xigeenka Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliya Sareeyo Guuto Madey Nuurey Ufurow ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku soo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga boqortooyada Sweden, kuwaas oo booqasho rasmi ah ku yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inta uu wafdiga uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Sweden ku sugan yahay magaalada Muqdisho, waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, si ay uga wada hadlaan xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca iyo amniga. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay sida ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga go'an tahay xoreynta dalka iyo muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay taageerada caalamiga ah ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo dib u dhiska kaabayaasha kale ee muhiimka u ah dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Sweden ayaa kaalin ku leh dib u dhiska dalka, amniga, taageerada bulshada Soomaaliya, taas oo qeyb weyn ka ah horumarka dalka. Imaashaha wafdiga wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Sweden ayaa ku soo aaday iyadoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dardargelinayso howlgalkeeda gaarka ah oo ay ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, iyadoo maalmo ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay dib u qabsadeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.